Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiin meel waloo caalamka ka joogtaanba soo dhawaada. Waxaad ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Waayahay, barnaamijkan hadduu ku soo gaadho, fadlan muuqaalkan sii share garee oo sii gudbi, asxaabta la wadaag. Dhowr qodob baa kusoo qaadan doonaa. Kow, waxaan kusoo qaadan doonaa jabhaddii Gacan Libaax howlgallo magaranaysaa samaynaysa iyo guddidii hoosaasiska waday ee joogtay magaalada magaranaysaa ee Gooda Weyn. Waan dul istaagi doonaa, falanqayntaan ku samayn doonaa. Waxaa kaloo falanqayn ku samayn doonaa qodobka labaad, Gooja Cadde nimankii ku jiray oo duqeeyey shacabkii magaalada Laascaanood. Fadlan barnaamijkan hadduu kusoo gado sii gudbi waay. Marka ugu horeysa, maadaama arrimuhu yaro kala muhiimsan yihiin, waxaa ku horeynayaa tacsida abwaanka Soomaaliyeed. Abwaan weyn oo runtii tiir weyn baa Soomaali maanta ka baxay. Runtii Soomaali rukun weyn oo afkii Soomaaliga iyo suugaanta iyo Somali literatureka, macnaha qaamuuska Soomaaliga, rukun weyn baa ka baxay baa la odhan karaa. Oday halgamaaya, Soomaalinimadu ku weyn tahaya, in badan Soomaali gubaabiyey, suugaan badan lahaa oo magaranaysaa runtii Soomaalida uu wax ugu sheegay, ugu hogotaaleynayo, alabwaankeeni weynaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada jeclaayeen, Abwaan Jaamac Kadiye. Ilaahay u naxariisto, naxariistii jannada Ilaahay ha siiyo. Abwaanku runtii abwaan weyn buu ahaa oo geeskao dhan laga yaqaano. Abwaanku qaabku u dhintay kulle waan ka warhaynaa. Waxaan rajaynayaa dadka abwaanka dilay ee wuxuushta ah ee fuleyda ah. Abwaanka horta waa shahiiday, waa magarasa, waa shahiid. Macnaha qofkaas waa shahiiday, waa ahlu janno, jannada ayuu ku jiraa. Ilaahay u naxariisto. Kolley saacaddiisii buu qaatay, waqtigiisii. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujurakum liyowmi alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faas wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur buu Ilaahay leeyey. Kolley waqtigiisunbuu qaadan lahaa. Gacan ka xaq daran ayaa runtii abwaanka ku dishay magaalada Laascaanood. Duqayntii saaka dhacday ayaanu ku dhintay abwaanku, sida wararka saxda ay isu sheegayaan. Kolley waqtigiisa muu dhaafeen, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun ayuu Ilaahay leeyey. Haddana qaabkii uu dhintay ayaa runtii wuxuu ciddu sabab looga dhigay ayaa runtii magaranaysaa dadka shacabka Soomaaliyeed ay la fajaceen. Wuu dhiman lahaa, laakiin inuu sababtaas ku dhinto ayaa runtii aada looga xumaaday. Abwaanka Ilahay u naxariistaan leenahay. Nimanka Gooja Cadde ku jirana anu in badan baan ka hadloon idhi, nimankaas yaana idin dul fadhiin, wax khayr ay soo sidaan ma jirto. Laakiin intanun baa qornayd, waxba las canaanan maayo. In badan baynu ka hadalnay nimankaas, aanu yaana idin dul fadhiin. Waay, abwaanka waa sii dayi doonaa waay gabyadiisii. Marka waxa weeye horta nimankaa dee meeshaa dul fadhiya waxay meesha u joogaan waa dhibaatayn iyo inay shacabka dee laayaan. Soo wararku nagu soo gaadhayaana, dalka Jabuuti ayaa qayb ka ah duqaynta magaranaysa abwaanka oo loo haystaa. Sababta lagu haystaa waxa weeye waxay keeneen qalab waxaa jira la yidhaahdo GSI. GSI-ga waa la garanaya, dowladaha hoosaha isticmaala, waa town planka. Waa GSI, waxaa loo soo gaabiyey Gravitational Information System. Waa systemka magaalooyinka u degan yihiin iyo guri walba magaranaysa inta cabirkiisu isu jiraan. Waxa weeye Jabuuti ee howlgalkaa lagu dilay abwaanka weyn lagu target gareeyey qayb weyn bay ka tahay. Iyada ayaa soo dhiibtay hubka iyo systemka GSI-ga loo yaqaano, guri walba in la garanayo cabirkiisa. Waa nimankani maalin walba guryaha way duqeen, way barteen iminka. Macnaha Laascaanood guryaheeda si wanaagsan bay dhakada uga hayaan. GSI-ga magaalada siday u degan tahay, town planka, guri walbaba sakadu ku yaallo iyo cabirkiisu intuu jiro way hayaan warka. Waxaasna waa wax dee magaranaysaa caalamka o dhan laga yaqaano oo dee wadankan Yurubba waad garanaysaa, guri walba meesha ku yaallo waa garanaya. Haddii la israa guri walba duqee, si gaara loo duqeynaya, isagoon guri kaleba la duqeyn baa gurigaa la duqeynaya. Marka abwaanku waa targeted buu ahaa baan oran karnaa, targeted buu ahaa. Waxaa lagu dilay abwaanka, sida wararka saxda aan ku hayno, drones baa lagu dilay, drone baa lagu dilay. Waayo droneku chip bay siday, chipkaas ayaa lagu dhajiyey areada uu joogay abwaanku. Wax lagu talagalay ahayd maaha wax accidental ku dhacay. Accidental waxa weeye wax shil ahaan u dhacay ama kama u dhacay oo Hub dee la iska ridayo dee qofka ku dhacday iyo wax qorshaysan oo planned plan weeyaan. Plankan waxaa la thinking before doing, in shayga laga fikro intaan la qaban. Marka abwaanka waxaa lagu dilay dil qorshaysan buu ahaa dilkaasi runtii. Cid walba oo dowladda ka qayb qaatay, Jabuuti iyo Muuse Hooley iyo systemkiisa oo dhanna, beesha caalamka kolley iyo cid walba oo runtii abwaankaas uu dee abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Dhammaanteen in maxkamada lagu furo dadkaas, Heeg laga dacweeyo, criminal magaranaysa waa dadkaas, waa criminals weyn, waa dad dambiilayaal runtii aad u waaweyn, dadkii indhaha u ahaa Soomaalida indhatiraya ee dadkii abwaaniinta ahaa magaranaysa dilaya, waa cadow ay Soomaaliya oo dhan leedahay. Waay, bal abwaanka aan sii dayno ereyadii ugu dambeysay iyo sugaantiisii waa ka
Oo dhammaantii hubka qaatay oo halgankii isu taagay, hambalyo iyo salaam iyo mahadnaq baan u hayaa. Hambalyo, salaam iyo mahadnaq. Ilaahay hodankiina abuuray ee haleelsiiyey dantooda ee habtiisa hareed ka qaaday, mahad baan u hayaa. Isimadeenna habaysan
Sii sheergaray barnaamijka.
Iyo guddigeenna hagaagsan hawsha guud fulinayaba, hambalyo iyo salaam iyo mahadnaq baan u hayaa. Jaaliyaadka hanuunsan, jaaliyaadka hanuunsan ee hareeraha dunida oo dhan ka dhexaysa halowdu ee hantida soo bixinaya, hambalyo iyo salaam iyo mahadnaq baan u hayaa. Ciidanka halgamaya, ciidanka Ciidanka iska eegan, Aan dhalaartii harsanay, Seexanaynin habeenka,
Ciidanka halgamaya. Eegan. Harsanay. Habeenkii.
Oo cadowga soo dhuraya, soo habqamaya, Gobolka ka hortaagan, Iyaga iyo hubkoodaba hambalyo iyo salaam iyo mahadnaq baan u hayaa.
Habqamaya. Ka hortaagan. Ciidanka, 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 ciidanka.
Waay.
Oo dhan, hareeraha dunida oo dhan, Wixii hoyir wacan keenaya, wixii hoo bixinaya iyo wixii noo harsan haatanba iyo dhammaantii harti koobaba, hambalyo iyo salaam iyo mahadnaq baan u hayaa.
Dunida oo dhan. Bixinaya. Haatanba. Shacabka, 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 shacabka.
Waayahay, abwaanka Ilaahay naxariisto. Kolley ereyadiisii bay ka mid ahaayeen sugaanta iyo sugaan badan oo Soomaaliya uu tiriyey baa jirta. Ilaahay naxariisto abwaanka, godkii jannana Allah ha nuuro. Kolley dadkaa dilay ee cadowga ee Laascaanood dul fadhiya, waxaan leeyahay waa in si deg dega magaranaysa magaalada looga saaraa, dadkaasna magaranaysa ay gacan bira lagu qabtaa. Jamaahiirtana waxaan leeyahay waa in dadaalkiina labalaabtaan oo magaranaysaay meeshan waxa laga soo riday waa inaad tagtaan. Meeshan hoobiyaha laga soo ridayo, meesha madaaficda laga soo ridayo, waa inaad si toosa u tagtaan oo hawl kale aydan qaban. Dowlad baa la dhisay, dowladda lafteeda dhisitaanka dowladda waxaa ka horreeyey in meeshan aad magaranaysa ay ku cibaadaysataan bay qabla kulli shay. Waxa shayada way kala horeeyaan. Dowladda waa la dhisay, waa alxamdulilah, laakiin dowladnimada iyo waxaa ka horeysa horta meeshan dad fadhiya magaranaysaay oo dee meeshii la joogo oo meeshii maalin walba madaafiic laga soo tuurayo. Dowladnimada anigu saasaan aaminsanay, saas taas ka horeysaan aaminsan. Dowladnimada la dhisay iyo hawshan lagu jiro iyo fantasiyahan ka baxa, madaxa kor u qaada. Waa sidaan anigu aan aaminsanay. Waxaa laga yaabaa inaan daar u qaldanahay, laakiin waayo marka dowlad la dhiso badanaa wuxun baa cadhoonaya, dad baa cadhoonaya. Halgankii waxaad yara moodaysaa xoogay in dadkii qof walba uu iska dhex waayayaa meeshii, qaar baa magaranaysa. Marka waxa weeye dowladnimada dhisitaankeeda mar walba waxaa ka horeeya enemiga, cadowga gudaha ayaa ka horeeya magaranaysa. Cadowga gudaha ee meeshaa jooga waa in meesha laga safeeya marka ugu horeysa, si meeshu dee ay magaranaysa safe u noqoto. Meeshu safe maaha runtii imika, inkastoo dee deegaanka 90% ay jamaahiirta gacantooda ku jiro, haddana 10-kan baa aad moodaa khatartooda inay aad u badan tahay. Marka khatartaas idinku gadaaman iska soo afjara, waqti badan ku bixiya dowladnimada iyo arrimaha halkan yara dhigto. Horta xoogay madaxweyne waa la doortay, dowladdu waa dhisteen, wax badan baa samayseen, shaqo wanaagsan baa qabateen, laakiin xoogay halkaas ka dhiga, dadaalka xagga ha lagu bixiyo isii magaalada magaranaysa looga saari lahaa dadka cadowga ee gudaha magaalada shacabka duqeynaya, ee dadka laynaya, ee mushkiladda samaynaya, waa in laga saaraa. Way qodobka intaas baanu kolley waa kusoo noqon doonaa. Waxaan ka hadlayaa arrinta Gacan Libaax, jabhaddii Gacan Libaax xaqdurarkaa uu hogaaminayey oo fureen. Fadlan barnaamijka hala sii shargarayo. Runtii jabhaddaasi buurta fuushanayd waxaa jirtay odayaal hoosaasin waday oo beesha Habar Jecla ka mid ahaa oo magaranaysa ay rabay inay dee jabhadda soo dejiyaan. Jabhadda runtii waxay ku tiri: "Orda oo u taga Muuse Biixi, annaga magaranaysa meeshan buurtan nabad taalla iyo soo degitaan soo degaynaa toona ma jirto." Waxaa laga sheegay odayaashii iyagoo markaa kusoo socda meeshan Abdaal, In shil gaari ay galeen oo magaranaysa hal qof dhintay saa la sheegayo. Shil bay ku galeen waddadii, kadibna iyagoo meeshii magaranaysa dee aad u niyad jabsan bay iska baxeen. Jabhaddu markaa runtii maaha jabhad la soo rogi karayo oo dad intay u tagaan magaranaysa ay odhanayaan soo rogaan, wax soconaya maaha. Xataa waxaa wararku nagu soo gaarayaan in magaranaysa guddidii beesha Garxajis laftoodu ay raajicinayaan. Horta waxaa la raajicinaya waa ninkii Muuse, oo iyaguna waxay yidhaahdeen de waaban arkaynaa inaanu ninkan doorashana qabanayn, systemna aan waxbana aanu samaynayn, de iyagaa dagaal kusoo biirayba. Runtii cid waloo Gacan Libaax tagtayba waxay ogaatay inaan meeshan waxba ka soo naascadayn, ninkan dictatorka ah ee daalimka ah inaan waxna maqlayn, waxna aanu magaranaysaa runtii dhegaysanayn, waayo ninkan taxun buu ku alla yaqaanaa. Marka xataa iminka guddida laftoodii ayaa waxay diyaar u yihiin inay magaranaysaay wallahi direeska xidhaan oo bilahi direeska xidhaan ay diyaar u yihiin, waayo waxay arkeen meeshan magaranaysaay ninkan inaanu dee ballanna lahayn, diinna lahayn, dhaqanna lahayn. Soo mad garan? Qof iska celiyo madaxa jabiye maahaane inaan qof kala dhegaysanayn. Soo mad garan? Waayo ballantuu galo uu ka baxaya, 100 ballamado horena uu galayna waa ka baxay ninkan. Marka guddidu si wanaagsan bay sameeyeen mar hadday yidhaahdeen annagaba dariska xidhanayna, wax lagu noqdo oo ninkaa lagu noqdaana ma jirto. Waxaan arkayay ninkii dhabanada godgodanaa ee Xasan lagu sheegayey oo isaguna lahaa buurtaan tegaya meesha malaa. Anigu ma rabo inaan wax badan ka hadlay, laakiin meeshu maaha adeer jajabantii maaha, jajabantii iyo arrimihii aad ku jiri jirteen maaha. Buurtan haddaad isku timaado madaxa laga goynaya, madaxa laga calaamadinaya. Xasan ninka la leeyahay ma iman kartid buurtan, meydkaaga laga qaadaya. Wallahi haddaad timaado meydkaaga laga qaadaya buurta. Ha isku iman buurta, haddaad isku timaado meydkaaga waxaan hayn laga jiidi maayo. Annaga runtii ku sheeginay. Soo maad garan? Marka nimanka ciidanka oo faran hogaaminaya ee buurta saaran, odayaashii reerkaasna way soo dareeriyeen ee foorke baxaabayna ku yidhahdeen, waanay baxeen. Wixii kale meeshaa tegi karaana ma jirto. Guddidii beesha Garxajisna iyaguna waabay ku raaceenba dagaalkii, oo saasaa imika muuqata in dagaalkii dee lagu raacay, oo dee runtii ay arkeen. Markii horena dee iyagu umay socon inay waan waan umay socon, marnaba marnaba waan waan umay socon, buuri ay ciddi kasoo dejiyaan umay socon. Nimankaasunbay islaayeen bal u kuurgala xaaladooda iyo magaranaysaayey wixii ay u baahan yihiin magaranaysaa gaarsiiya. Marka arrinta jabhaddu runtii meel fiican bay maraysaa. Jabhadda waxaa laga rabaa
Hagala yimid ee habeenkeeda.
Jabhadda waxaa laga rabaa runtii magaranaysaay in ay dee howlgalkeeda samayso, wixeeda ay samayso. Cidna inaynu inagu sugna maaha. Inagu jabhad baynu samaynay. Jabhadda waxaa loo sameeyey maaha kursi waxaas, waa in systemkan la baabi'iyo, magaranaysa destruction laga dhigo, on the scratch waa in laga soo bilaabo. Soo maad garan? Cid aynu sugaynaana ma jirto, ma fahamt? Inagu halgankeennu waa halgan soconaya, halgan magaranaysaay naga dhaba. Dhalinyarta Gooja Cadday naga jirana, oday walba inankiisa waa inuu si toosa ula hadlaa. Waxaa la siiyaa wax $100 aan gaadhin. $100 buu inankaaga ugu dhimanaya Gooja Cadde oo magaranaysa ayaa halkaa ugu jooga. Waana qalad weyn inuu inankaaga $100 magaranaysa ku dhinto oo ama dad ku dilo ama magaranaysa isaga lagu dilo. Waxaa lii wax faa'iido Gooja Cadde in la joogo ku jiraana ma jirto. Soo ma garan?